Aakhiran geedi u nahay, walaalayaal. Caalam la yidhaha caalamul arxaam ayaan ka nimid, waa hooyooyinka arxaamtooda. Waxaana joognaa caalam la yidhaha caalam dunyaa, waa adduunyada. Waxaan ku sii soconnaa caalam la yidhaha caalamulbarzakh, waa qubuuraha. Caalamka safarku ku dhammaanayo waa caalamka janno iyo naar la kala aadayo.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi man ihtadaa bihudaah, ama bacd. Mahadda maantad Allah subxana wa tacala bay usugnaatay. Intaa kadib, dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu faafinayey muuqaal laga soo jaray muxaadaro uu duubay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Roble. Muxaadaradaas oo ciwaankeedu yahay fasaadka dhalinyarada. Muxaadarada taqriiban waxay socotay saacad iyo 5 daqiiqo. Meesha muuqaalka laga soo jarayna waa daqiiqada 57aad. Waxaan rabaa dhowr nuqdadood inaan dul istaago muuqaalkan ku saabsan. Waa midda ugu horreysee, ciwaanka muxaadaradu waa fasaadka dhalinyarada. Sheikhu wuxuu ka qaylinayaa waa wuxuu la nool yahay oo uu arkayo. Dhalinyaradii xiliyadan dambe aad baa looga qaylinayaa. Sheikha ka hor baana laga qayliyey, mas-uuliyiin dowladda kamid ah ka qaylinaya, culimo sheikha ka horeysaa ka qaylinaya, waalidiin baa ka qaylinaya, macallimiintii baa ka qaylinaya, oday dhaqameedyadii baa ka qaylinaya, gaar ahaan inta hadda ay soo baxday aaladan YouTube-ka isticmaalkeedu. Maxaa yeele dhalinyaradii kamarooyin bay is hordhigeen. Runtii ma laha qaamuus ay ku kala soocaan intooda badani waxa wanaagsan iyo waxa fiican, waxa laga xishooday, waxa laga xishoon, waxa dhaqanka ku wanaagsan, waxa dhaqanka ku wanaagsaneyn. Fasaad dhalinyaro wuu jiraa, weliba mid badan baa jira. Haddii hore looga qaylin jiray dhalinyarada qurbaha joogtahay, hadda waxaa laga qaylinayaa dhalinyarada gudaha jooga. Sheikhu waxa uu la nool yahay ayuu arkay, waxa uu la nool yahay buu ka qayliyey. Taas waa noqda. Noqdada labaad waxay tahay, qofka daaciga ah ee ummadda wanaagga faraya, khayrka ugu yeeraya, sharka iyo waxa dhibta badan yacni uga digayaayey, qudwadiisa iyo cidda uu ku dayanayay waa nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Nabigeena waxaa lagu tilmaami jiray inuu aada iyo aad u xishood badnaa, sidoo kalena uu ka qajili jiray inuu ku dhawaaqo ama carabkiisa uu soo marayo waxyaalaha dadka agtooda aan ku wanaagsanayn ama laga xishoodo. Nabiga sal lla alay slam, maadaama waxa Ilahay usoo dirayba ay tahay ummadda inuu xaqa u caddeeyo, mararka qaarkood waxaa qabsan jirtay inuu mas'alo rabo inuu caddeeyo, laakiin kan haddana uu ka xishoonayo mas'aladaas inay siday tahay afka usoo mariyo. Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam wuu sarbeebi jiray. Maalin maalmaha kamida nabigeena waxaa u timi haweeney, mas'alo ku saabsan isdaahirinta ayay weydiisay. Nabigu wuu u tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Gabadhii maysan fahmin, way kusoo celisay. Nabigu isagoo xishoonaya ayuu yidhi si kale ugu tilmaamay say markaas u fahamtay. Caaisha qabatay ama umulmuminiin mid ka mid ah hooyooyinkeenna oo gabadhii wax fahansiisay. Qofka daaciga ahi inuu ka bayro oo ka leexdo alfaada adag ee dadka dhexdooda aan ku wanaagsanayn, dhagahan u wanaagsanayn, curfi iyo dhaqan aan u wanaagsanayn, laga maarmo wey, laga maarmaan wey. Mana wanaagsana wax walba oo Soomaali ah, maadaama aad Soomaali tahay, inaad afka soo marsiisid sax ma ah, ma wanaagsanin. Marka sida sheikhu kelmadda u dhigay ama ugu celceliyey si wanaagsan ma ahayn. Waxay si kale u dhigi jiray, u dhigi karay sheikhu. Ilahi subxana wa taala khayr ha siiye. Taas waa noqdada labaad. Noqdada saddexaad waxay tahay, maqtac ayaa soo jaray. Qofka soo jarayse ujeedadiisu maxay? Maxaa ka dambeeyey soo jaritaankeeda? Muxaadaradu waa saacad iyo 5 daqiiqo. Wanaag badan iyo khayr badan ayuu sheikhu ka hadlay oo sheegay. Maxaa loo soo jaray inta? Qofka soo jarayse ma aaminsanaa waxaana inay yihiin wax wanaagsan? Haddii uu usoo jaray wanaag inay ka tahay, muxuu muxaadarada dhan soo muxuu u keeni waayey meesha? Ila muxaadarada wanaag bay ahayd. Hadduu aaminsan yahay waxaana inay wax xun tahay, muxuu usoo jaray? Muxuu u faafiyey? Miyuusan ogeyn qofka xumaanta sameeya ama ku dhawaaqa ee kan faafiyaaye dembiga inay ku sameyn yihiin labadooduba? Noqdada ugu dambaysa waxay tahay, sheikha dhibaato badan baa kasoo gaartay kelimaadkaas. Cirdigiisa lagu xadgudbay, sharaftiisa waxa laga sheegay, caqiidadiisa iyo diintiisa la tuhmay waxa laga sheegay, ahalkiisii iyo waalidkiisna waa lagu xadgudbay. Qof kasta oo sheikha caayay waxna ka sheegay ha ogaada khasmigiisa inuu yahay mid haysta maalinta yowm amaam Allah caza wajal.
Kii soo jaray waxaan ee isagu markii hore bilaabay ummadda inuu ku dhex faafiyana, ha ogaado dhib kasta oo sheikha la gaarsiiyey dembigeeda inuu wax ku leeyahay. Qaar ba waxay ku sheegeen wax kale iska dhaaf, argagixiso. Qaar baa argagixis. Maxaa argagixisay iyo alfaadan iska galay? Maxaa waalidkiisi alfaadan iska galay? Caqiidadiisi alfaadan maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Diintiisi waa la tuumay, muxuu ahaa, waalidkiis baa xataa lagu caayay, waalidkiis baa xataa lagu. Waxayna tusinaysaa mustawaha meeshaynu taagannahay, meeshaynu taagannahay bayna taasi ku tusinaysaa. Sheekh hadlay oo hal saac iyo xoogaa hadlayay, weliba meel kulul ku hadlaayay, waxaad ka dareemaysaa suu u dhiirisan yahay oo weliba kiiraysan. Kalimaadkii intuu sheegay intaas waxaa ka badan inta khayrkuu sheegay. Intii o dhan inta ila ihmaaliyey, marka la ignore gareeyey, kelimadda in laga soo jaray oo haddana diintiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo ahalkiisi wax laga sheegayo, waa caqli xumo wey, caqli xumo, doqonnimo wey, doqonnimo iyo caqli xumo wey iyo diin darro weeye. Waxaa Ilah subxana wa tacala ka baryanaa sida khayrka inuu waafajiyo, dhallinyaradeena noo hanuuniyo. Ducadeennana waxaan muxuu ahaa u dardaarmaynaa sida xikmadda iyo deganaanshaha iyo muxuu ahaa dadku waxay ku fahmi karaan inay iltizaamaan oo mar walba ay haystaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayr addunya aakhiraba. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.